Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xoojiyey howlgallada amni sugidda ee ka socda magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow, kadib markii lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemay duleedka magaaladaas. Howlgalladan oo saacadihii lasoo dhaafay si rasmi ah uga bilowday wadooyinka muhiimka ee gala iyo kuwa ka baxa magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay kuwa lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada, iyadoo ciidamada ay saldhigyo cusub ay ka sameysteen meelo istiraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka shacabka iyo gaadiidka ganacsiga. Ciidamada ayaa baaritaano adag ku sameynaya gaadiidka dadweynaha, kuwa xamuulka iyo dadka safarka ah, si looga hortago falal amni darro iyo in magaalada lagu soo gudbiyo hub ama xubno la tuunsan yahay inay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo gobolka Baay, laguna wiiqayo kooxaha hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada ay si gaar ah diiradda u saarayaan maleeshiyaad ay ku eedeysay inay abaabul ciidan ka wadaan deegaano hoostaga ah magaalada Baydhabo. Wararka laga helayo magaalada ayaa sheegaya in kulamo amniga looga hadlay ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo looga arrinsaday sidii loo adkeyn lahaa amniga Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Kulamadaas ayaa lagu go'aamiyey in la kordhiyo tirada ciidamada la geeyey furimaha hore iyo in la ballaariyo saldhigyada cusub ee la sameynayo iyo in si joogto ah loola socdo dhaqdhaqaaqyada ka jira tuulooyinka ku tirsan Baydhabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah oo lagu beegsanayo kooxaha hubeysan oo la tuunsan yahay inay isku aruursanayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo xasiloonida magaalada Baydhabo. Ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahday xaalad amni oo aada u kacsan, waxaana magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan sare oo ay muujinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ahaa taliyaal guuto, lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo kadib weerar ay iska kaashadeen ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay isku milmeen, taasoo dagaal aada u culus kala hortegay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulkii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ku eedeysay in ciidamada taabacsan ee sidoo kale ku sugan duleedka magaalada Baydhabo halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo, sidoo kalena gacansaar ay leeyihiin kooxda argixisada Al-Shabaab, taas oo dhowr jeer la sheegay in halkaasi ay kusoo qaadeen dagaalo culus, kadibna iska caawino ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed uu sameeyey ka hortag aada u weyn, kuwaasoo ay uga soo horjeedaan ciidamada hubeysan ee maleeshiyaadka ah ee doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo oo dhowaan ahayd goob ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo dadka shacabka ay dooranayeen golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada golaha wakiilada.